Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba uu soo gaarayaba, gebi ahaantiinba waa idin salaamayaa. Runtii uma aanan soo gelinin maantayto inaynu runtii aynu siyaasad falanqayno iyo toobigyo siyaasadeed. Sidaad arkaysaan, waxaan idin kala soo hadlayaa oo meel maqaayada. Waxaanse runtii aan doonayaa in halkaan idinkugu soo gudbiyo arrin runtii musiibo ah, dadku intooda ugu badanna aysan weli runtii aysan amase fahminin ama aysan xogtooda aysan helinin, laakiin aan finally aan soo confirm gareeyey ama aan soo xaqiijiyey inay jirto ciidamo ka mid a ciidamada booliiska dalka in laga xanibay mushaaraadkooda. Waxaan la hadlay ilaa iyo afar sargaal oo kala duwan oo afkooda aan kula hadlay. Waxaan xaqiijiyey ama aan dhab u arkay, lii xaqiijiyey oo aan arkay weliba sawiro iyo videoyo aan arkay in mushaaraadkoodii markaasi la xanimay, markii horena ay akoonka ugu soo dhacday. Inta ugu badan dadku ma aysan fahminin procedureka jira iyo qaabka wax loo xanimay iyo waxa meesha ka jira. Wayse soo bixi doontaa haddii aanan caawa ilaa iyo berri ilaa iyo beri dambeeto aan la xalinin oo dowladdu aysan arrintaa aysan xalinin. Waxaa soo bixi doonaa runtii fashil ka imaanaya dhanka waxaa loo yaqaano ra-iisul wasaaraha iyo weliba ku takrifal awoodeed oo aan runtii hore loo arag. Arrinta meesha taala waxaa weeye in ciidanka booliiska gobolka Banaadir qaybo ka mid ah runtii mushaarkoodii aysan helinin. Maxay tahay marka qaybta aan mushaarkoodii helinin? Sidee baysan u helinin? Qorshahani waxaa loo maray qaybo ka mid ah bangiyada dalka ee ku shuqul leh inay kala gudbiyaan lacagaha loogu talagalay inay siiyaan mushaaraadka ciidamada. Qaybo ka mid ah ayaa runtii waxaa loo dhigtay isbaaro. Waxaa jira saddex bangi oo kala gudbiya lacagahan oo ay markaasi EVC da ugu ridaan waxaa loo yaqaano dadka ciidanka ah ee booliiska ah. Bangi waa Amal, bangina waa Dahabshiil, bangina waa Salaama. Nimanka dhalinyarada ah ee mushaarkooda uu maqan yahay waa nimanka ka qaata waxa loo yaqaano Salaama Bangi. Dhalinyarada ka qaadata mushaarka gebi ahaantoodba uu maqan yahay waxa loo yaqaano mushaarkoodii, laakiin kuwii kaleeto ay ka qaadan jiray Amal iyo Dahabshiil lacagtoodii way usoo dhacday. Nimanka dhalinyarada ah ee ciidanka ah ee dalka, maxaa la yidhaahdaa, u dhimanaya ee bannaanka u taagan ee xaasaska leh ee familada leh ee dhalinyarada ah eed arkaysaan, runtii waxay la tahay in maanta mushaarkooda la siyaasadeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu isku dayo inuu bangiyada iyo xawaaladaha qeybo ka mid ah uu isbaaraysto ama intuu la hadlo uu yidhaahdo yaan la dirin. Waa arrin cusub oo musiibo ah. Waxay qaadan jireen nimankan dhalinyarada ah lacagtooda 23-ka iyo 27-ka inta udhexaysa. 23-ka ilaa 27-ka inta udhexaysa ayay imaan jirta. Mararka qaarkood waxay imaan jirtay 23-ka, 24-ka, 25-ka, 26-ka, ugu dambayn ilaa iyo 27-ka ayay mushaarkooda heli jireen. Maantayto markii ay mushaarkoodii usoo dhacay oo 23-ka ahayd akoonkoodii uu kusoo dhacay oo la damcay inay fiiriyaan, waxaa usoo baxaya message soo boodaya ee sheegaya in lacagtoodii la xanimay ayaa ku qoran. Kuwa kaleeto ee lacagta ka qaata Amal iyo kuwa lacagta ka qaata Dahabshiil ayagoo intaa lama qaban. Ciidankan ee booliiska waxay hoos tagaan Xijaar, waana ciidanka mataqaanaa booliiska ah ee gobolka Banaadir. So marka cid walba oo hadalkayga uu gaarayo oo qaraabo la ah nimankaasi, isla markaasna lacagta ka qaadan jiray waxaa loo yaqaano Salaama Bank, hadalkayga way maqlayaan, wayna aaminayaan. Markii aan qoraalka soo qoray, xogta marka ugu horreysana waxaan ka helay, ii soo diray qof sargaala oo lagu kalsoonaan karo oo xil fiican haya oo aanan magaciisa sheegaynin. Markii aan qoraalka soo qoray kabacdina, intaas oo qof oo kale oo dhalinyaro ah oo ciidamadaas ka mid ayaa la soo xiriiray. Qof kastana wuxuu ii soo diray screenshot, wuxuuna ii sheegay in xaqiijiyey in ayaga bes ay lacagtoodii aynan helinin, messagekaas uu kusoo boodayo. Waa qorshe runtii la soo mariyey waxaa loo yaqaano Salaama Bank. Ma garanayo marka waxa Salaama Banki uu isugu dayayo inuu qorshaha noocayo fuliyo. Waxaynu ognahay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen meelo badan oo la isku dayayo in, maxaa la yidhaahdaa, ay la qabto in lagu abuuro qalqal. Arrintaani markaad si dhaba u fiiriso, waxaad ogaanaysaa waa handadaad weeye, waa bullying, waa biiqsi waxa lagu yaqaano afka Soomaaliga. Waxaa la biiqsanayaa oo la handadayaa ciidanka qayb ka mid a. Muhiimadda laga leeyahay waxaa weeye, haddiinana maqlaynin lacag idama siinayno. Waxaa la doonayaa in ciidamada kalete ee dalka ka jira ee mushaarkoodu ama aysan weli usoo dhicinin ama mustaqbalka mushaarkooda markii ay qaadan lahaayeen In markaasaa la bully gareeyo ama la biiqsado si aysan markaa ugu mataqaanaa amar diidaynin ra-iisul wasaaraha iyo dadka yar ee kooxda isaga la socda. Waxaa la aaminsan yahay in qorshahani uu ka dambeeyey, inkastoona xaqiiqa midda u haynin, laakiin waa tuhun soo baxaya inuu arrintaani fududaynayo, shuqul ku leeyahay, faraha uu kula jiro ninkii loo yaqaanay 30 jir 30 milyan haysta. Waa qorshayaal cusub oo meelaha ka imaanaya. Hore waxaa la isugu dayey in waxa loo yaqaano la bully gareeyo ama la biiqsado garoonka, aeroboorka, wasaaradda mataqaanaa hawada iyo arrimo lamida. Hadda marka in businessyadii fududeynayey shaqooyinka ay dowladda u qabanayeen ee bangiyada ah, ayagiina ama qaab qabiili inta loola hadlo la yidhaahdo xanima ama messageka u sheega, ama ayaga laftirkooda la bully gareeyo, qaabkii la doonaba ha loo dhigo, waa arrin inagu cusub. Waxaan doonayaa marka in fariintan dadka dhalinyarada ah ee mushaarkoodu maqan yahay, ee bangiga Salaama uu soo mari jiray mushaarkooda, ee booliiska ah, in xuquuqdooda lala raadiyo. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan aad la wadaagtaan dhammaan laamaha dowladda. Waxaa jira dhowr qoraal oo kale oo aan diray, oo aan u diray dad ka mid ah dadka dowladda ka shaqeeya. Waan hubaa messagekan wuu gaaray. Dad kale oo badanna ciidamadana waxay ii sheegeen inay Xajaar la hadleen una sheegeen, asaguna uu ku yiri hawsha anaa ku jira oo lagu maqan yahay. Waa laga yaabaa in la soo sii daayo, waa laga yaabaa inaan la soo sii daynin, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu qaylino, inaan marnaba aan laga gorgortamin waxa loo yaqaano ciidamada mushaarkooda. Waa arrin cusub oo musiibo ah. Taa waa halka ayada ah, waana muhiimadda ugu badan oo aan halkaan muuqaalka yarka ugu duubayo. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad bal cid walba ka qayb qaadan karta in nimankaasi ay helaan mushaarkooda, haddaad muuqaalka share garan karto, haddii aad gaarsiin karto laamaha ka mid ah dowladda, haddii aad si kale in aynu ka wada qayb qaadanno in nimankaan dhalinyarada ah ay helaan mushaarkoodii oo aan runtii la siyaasadaynin wey. Taa waa halka ayada ah. Waxaa kaloo suurtagal ah in Xijaar oo asaguna maalmihii ugu dambeeyey ka amar diidayey nimankan kooxaha ah ee doonaya inay dalka raalli ahaada telefon ay wacayeen, marka in Xijaar laftirkiisa lagu bully gareynayo waa suurtagal. Marka intaasaan idin wadaa, intaasaan kusoo koobaya. Fadlan sii gaarsiiya. Inta aynu markaa mar kale isaga soo laaban doono oo arrimaha dambe oo siyaasadda aynu ka falanqaynaynana waa isaga soo laaban doonaa. Wax kaloo cusub ma jira, ma jiraan. Ninkii Rooble ahaa weli meesha uu taagan yahay, shirkii waa fashilmay. In laysku soo laabto iyo waa suurtagal, inaan laysku soo laabanna waa suurtagal. Weli wuxuu ku hayaa ninka loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta, meelaha lagu cariiriyey, meelaha lagu gufeeyo ku hayaa. Ayada arrintaas weli way taagan tahay. Ninkii kalete ee la odhan jiray Bashiir Goobe, isaguna hadda awal ciidanka ha lagu dhex dara ayuu shala taagnaayay. Maanta waxaa laga soo sheegaya wasiir ha laga dhigo iyo arrimo lamida. Arrimaha oo dhan weli way kala taagtaagan yihiin. Dhanka kaleeto, waxaan u malaynayaa sababta madaxweynuhu arrintan u fiirsanayo inay tahay inuu madaxweynuhu ka dhex arkayo arrimo waxaa la yidhaahdaa chance oo weyn xagga waxaa loo yaqaana doorashada. Marka la fiiriyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha kale doorashada dalka hadda ee ka socda, madaxweynuhu chance weyn ayuu ka dhex arkayaa soo laabashadiisu. Waxaan u malaynayaa marka inay sababtaasi ay tahay sababta uusan madaxweynuhu uusan ninkaani wax tallaaba uga qaadaynin. Wuxuu isleeyahay isan doorashada lagaa mataqaana caraqabadaynin, maaweeli miyaa, ma garanayo. Laakiin waxaa runtii xaqiiqa ah inaan la fiirin karin wax socda, si la rabo ha loo mareeyo, laakiin arrimaha dalka ka jira gudihiisa, hay'adaha dowladda, ciidamada, mushaaraadkooda, arrimaha arrimo la siyaasadayn kara maaha. Roble hore waa idinkugu sheegay, haddana waa ku celinayaa, Roble uma muuqdo nin xal doonaya inuu yidhaahdo ninkan halala heshiisiiyo oo asaga iyo niman odayaal oo kureera ah ay Qoorqoor dib ugu soo celiyaan Muqdisho si loola hadashiiyo. Waa tactic siyaasadeed, hore u sheegay, ku celin mahayo, waqti badan ma gelinayo, laakiin tacticaas siyaasadeed waanu hubaa inuusan shaqaynaynin. Cid ka caqli xun u malayn maayo inay jirto. Waa la isla socdaa, arrimaha dambe ishaa lagu hayaa. Marka arrimahaasna meelahaasay taagtaagan yihiin, wax kaloo weyn oo meejira ka cusub ma lahan. Intaasaa idinkaga tegay ninkii walaalkeena Xuseen Jaamac ahaa. Intaynu markaa mar dambe isaga soo laabanayna, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabaadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.